Oo madaxa kore waxaan ku yiri baraqyo eh inaad ii soo aruurisid oo maxaan ku dhahaa aad saas u dhaqantid, khaladay kugu aheed. Waaba qaatay, waxaan bis dhahaybo gabartii asaa in la isxijinahaa macquul ahoo saaka dhinaan ku daafacayan dhahay. Okay, ama asiga iyo gabarta Hawiye ahaanta in loo dareemo uu diidayo uu dadkan kaleeto ku xushmaynayo oo maadaama ninka la eedeyna uu Daarood yahay. Okay, birigama haddana aniga waxaa iisoo shiday cajal meel kale laga soo duubay in nin la soo laaluushay. Khalad waay taas, xadgudubna waay. Aan ka yeelayana ma aha ani.
Midda kale oon rabo inaan dhahaa waxay tahay, ma taqaannaa, ayaanay ninkii dhahaya ilmahaneeti aniga hal qolan deganaa, qolkoo degan waa studio. Anaga waa naqaanaa qurbaha, ma ogtahay? Studio waay iyo masquul, jikadii iyo qolkii iyo fadhiga way isku dhex yaalaan. Qolkan dhexdiisa maa ani ilmahan dhexdooda maa zino ku sameyna oo gabar ku kabsanaya? Ninkii dhahayay kitaabka beenta oo ku dhaartay, waxaa xaqiiqa Farxiya inay gar leedahay. Fiiriya fiidiyoogiyo rooraya imaaday, ilmaha ma joogino ikoo sariirta u jiijiifan.
Ilmaha sariirta laguhoodiyaa meesha yaalla u soo siigeynaa weli WhatsAppka siigeynaa kaamirada.
Midda kaleentoodo ani aan la sii yaabo waxay tahay ma taqaannaa u kaadi abow macaan u kaadi.
Sariirta wayba sheegtay inay caddahay. Gabar cadow leeyahay.
Midda kale aan la sii yaabo waxay tahay, ma taqaannaa, gartaas waxaa qaadaya qoomoluu telegramka yaalla u soo nin fuulaya la keenay. Kow, nin nijaasa oo dayuusa oo naagtiisa ka soo hadlay lamo, ma fahme ya iyo ninkaas qajaanka eh. Marka dadkaas maxay gar qaadaya? Iyo kaab Ilaahay iyo rasuulkiisa u carooday adduunkan ay ku socdaan haddaab kula noolaana ku halaagmaynay.
Sax.
Fahme, meesha gardaacada kama dhici, laakiin hadda wallaahi been makuu sheegay, meelaa lagu soo xiray. Waxaa la dhahay niyahow inaa gar saxa noo qaado ama inaa naga dhex baxda annaka iyo Mariixaan wax ka dhexeeya male. War cad maho ani iga warsiguu dhahay
Ahey.
Anaa Mareexana Muno Muno Muno, anaa Mareexana, anaa kula jooga, anaa Gaaljecel aqaana
eesan ahayn naga dhex baxoo dhahay ama war cad.
Hal mar aan qaato.
wareeyayeydey mafahatid baas.
Ada Mariixaan ay ahaata aboo macaano, ada fiiri mushabah mihid, ada hadalkaa waa dhegaysanay. Ragga lama waaye, ma fahmeen? Nin rageed oo dumarka yaqaano waxay yihiin iyo waxay galaan, mushabah oo ragga magta iyo magaca iyo muuqaalka ka shabaho. Dadkan hadlooy waa mushabah. Ada nin rageedaa tahay, madha budo goona u tumanaa tahay, ada iska fariiso. Mariixaan ma lagu caynaayo, ma fahmeen? Mariixaan culamiyo caamiyay leeyihiin, laakiin aw biriq iyo aw biriq kale nijaaso waaye, qabiilna ma laha baktiga.
Ay soo dhig marka hal mar aan hadlo. Ayaan ma hadlaa. Ani waxaan rabaa gaaljecalka Kenya joogo oo lacagta leh ninkaas in xabsiga loo dhigo, ma fahamto, oo booliiska ay maaragtay ay tagaan oo ninka loo qabto oo xabsiga la dhigo. Markaas kadib wixii garaya kadib barsooska oo socdo. Horta ninka inuu xabsiga dhadhamiyaa waa ninka gabadha loo xiro. Oo.
Yaa ku dhegane?
Internetka ka xumaaday. An Nairobi waa joogi jira, ma fahante? Dadkaaniitina maxaa ku dhahay Nairobi ma loogaaga badno, ma fahante? Gaal jecel haddii la dhaho Nairobi ma loogaaga badno.
May Daahira ciidan soo dirahaa la yiriye Nairobi meesha gabadhan ay joogto anaa hadda kuu tilmaamaa ciidankaaga intaas joogaa.
Been waay, been waay. Daahir ma dhihin ciidan soo diraa, been waay. Dadkaaniit ma aragtaa? Dabkay sii hurinayaan, ayaan dabkay sii hurinaya. Khibradaa leedahay, hadda ma soo gelin social media. Fahan warka, dabkay sii hurinayaan.
Farxiyo, maxaa ku daaray?
Warkan waa ka haran ninkaas. Garta gacno la'aanay geedku ugu xirtaa. Maxaa kugu dhacaaday? 20 jiraa hortiina taagan, walaalihiina idinla duuban. Midna wuxuu dhahay gabadheena shalay annaga haddaan annaga faquuqnoo dhahay oo aan dhahan gabadheena maxaan ku iraadaaye aan deerinoo dhahay, annaga maxaan ku iraada gabadheena ma nacbani, daday ka dhalatay tolna way ka dhalatay. Shalay haddee baxdoo dhahay Soomaali oo dhan ha samayso dhahay gabadhooda hadday wiilay ayaga rabin ee gursaan Soomaali oo dhan ha samayso, annaga kaliya ma aha, ma fahmay? Weeba dhacday. Haddana wuxuu dhahay anaa wato in adeertay ee tahay madaxa ii saaran tahay, ninku xadgudbi karna male. Farxiyay u baahan tahay marka. Dadkan dabkay sii hurnooyaan yee ku wareerin walaashay, madaxayay kaa cunin. Aw biriq iyo aw biriq kale ku soco, si fiican u jaf ninkaas meelaa lagaaga xiray.
Walaalay macaanay, hadda maxaad rabtaa? Ninkaas tarmuuska u eg oo dhexda eberka ka eh yaan u caayaa marka hadda waaye.
Ayaan waan ku salaamay.
Musaa wareejiyeena maxaa fiidooga dadka u didir ani ii soo dir, annagana waa ka
Waa kaa qaad.
Mareexaan oo dhan u karbaash.
direena, waa wareejiyeena maxaa.
Anaa kuleba anaaba
Ee hahe, yaa loo
Ongoyey waa kaa dambeeyey
kuleba
Ayaan igu soo tuur adiga tahay.
umaleynaya mar dhaweeda qolka tagay, ma maqlaysaa?
Mareexaan hadalka lama karinayo. Mareexaan oo dhan u karbaash ayayo ayaanay gabar laandheera ah.
haa waaba karbaashayin bakaas intayba uu sheeganaa waaba karba
Cod codkeeda uu dheer yahaa tahay meel walba gaarsiin karta.
meel may waa ku soconayahe.
Marka waxaa weeye u karbaash naga daadee dadkan kale waa naga daadee.
Ayaan may maqlaysaa? Hamar waa degi rabaaye.
Haa, hal mar sug.
Haye.
Ka tagaya.
Haa.
Hadalka noo ogolaada dee.
Oongoyo iyo wiil.
Waa kusiina abuu, hal mar, waxyar waxyar. Sugu abaaye, wiilkaa ku qayline, bal war ii sheeg, waraa ii wada, anaa kuu dhigay mikrofoonke. Raallaho abuu mbo, haye.
Oongoyo iyo wiilkii horta meesha way tageen, hadda mar dhow kasoo baxeen kow dhee.
Haye.
Daahirna markii hadalkaa la yiri, nin baa saayir wuxuu yiri ninkaas waa nin beena oo tuugnimo lagu wareejinayo, waxaas waa wax beena, garabkiinaana taaganahay. Wuuna dhaartay, wuxuu yidhi inaanan cadaalad aanan gabadhaa mooye inaan wax kale wax intaasoo qof aan ii markhaatiya, waana balan iyo axdi aan qaada buu yiri, wixii go'aan habeen dambe inoo keena. Marka waa lala hadlay.
Farxi hurdimaa ku hayso abaa, one second.
Hadal.
Maya, maya.
Haa, haye, ku soco abaaye, haye.
Fiiri, Hadii hurdo ku haysa xataa Farxiyo, muud gal, maxaa la dhahay, kaamirada iska dimi, xataa iska seex, maa anaga le kuu kurdiminaynaa dhow.
Maya, maya, hurdo ma ii haysa.
Waa iska quloocinaysaa, maxaa ka ogahay?
Waa lala hadlay.
Maya.
Iyadaa gees gees ku dhalatay.
Marka abaya waa lala hadlay Oongoyo wiilkan aan la hadlay, Daahirna waa caadi, cadaaladda iyo daacadda uu taagan yahay.
Haye.
Marka dad rufiyaamiina meesha joogo yaa war lagaa gudbin oo waxba is ilaaliya.
Oo yaa iska ilaalina, waan ka cabsana aan Daahira. Waxaan ka adkayba Daahir ku jirtee.
Maya. Lacag
Cabsanaysa waa ku ceeboobay.
Maya, ma cabsanaysid, laakiin dadkaas wuxuu wax u fasiraya marka.
Daahir maxaa looga baahan yahay? Ma gaaljecelka Nairobi jooga ninka may xabsiga dhigaan, macnaha sharciga la tigsadaan, shaqadiina may qabsatiin?
Waaba lahaayeen hooshee ma sugtido.
Hawsha waa la hayaaye, u kaadinayo.
Okay.
Ayaa xsanay.
Daahir walaalkaa waa ayaan lagulaa ma bilaabatay.
Ayaane.
Anaa wasacandho.
Ayaane. Meeshii aada koodhe.
Haye.
Lugooyo wallaahi saa usoo qoslaya, commentigaagaa fiirinaya, saa u qoslaya, ilaayaa og. Meesha aad soo dhigata aawo lugooyadaada?
Haa, videogi.
Maxaa kaa dambeeya madhaysnimo? Silaan adaa arki doono.
Okay. Haye. Aawo MB yaa tuuray?
Wiilkan oosi ugu qoran tahay, soo ma taqaanid?
Haa, osi waa u mahad celiyey ilaa saaka u mahad celinay.
Wallahi ilaa hadda Hadda qolkiisa kasoo degay, ilaa hadda wuu u doodayay, ilaa yaa haddeer hadda qolkaagu soo aada loo soo sheegay wuu soo xiray qolkiisa.
Thank you ii dhaha osi. Yaa.
Lacala hadduu ku yimaado soo qabo korkeen haya qalbi.
Haa.
Hoos fariisanaya.
May Osi aadu u mahadsan yahay. Wallahi wiil brave waaye. Aniga I like qofka markuu waxa uu aaminsan yahay uu istaago. Ani qabiil ma aaminsani. I don't know inta ay taqaanin ay taqaaniin. Qabiilka dadka uu ka dhaadhacsan yahay mihi, dadka ku dhex waashana mihi. Waxaan ka dhashay waa ogahay. Wax allaale iyo waxay yihiin waaba ka dhex dhashay, waa ku kalsoonaya, ma fahanti? Marka wax oo saas loo sii waweyneeyey wax loosii yaryaray maba ahabo.
May wallahi isaga ku dhisa qabiil muusa eegin, wuxuu yidhi weligay cadaaladii xagga dumarka laga eego buu yidhi.
Soo maaha? Ma cadaaladda fiican, dumar iyo rag cadaaladay labadaba u baahan yihiin. So labadiiba cadaalad inay helaanna waa khasab. Marka wiilkaasay taxali toole aniga ma dhegaysanaynin, laakiin ummadda Soomaaliyeed been iyo cadaalad xumo waa diiday. Wiilkaasna wallaahi waa la ammaanaya ilaa saaka oosigaasaan maqlaya.
Indhihiisa waagi anuu igu beriyey, xitaa markii 200 loo dhamaystiray isaga la dejinayay oo gabadha ayaanbuu ka dambeeyey ee magaceedii Farxiyo wuu ka dambeeyey, 200 baa loo xiray, ma fahamti? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dee qof waxgarada horta inuu qofkan wax sameeyey indhihiisa laga dareemay, toos oo la arkayay. Beesmeeris, biyo cab, xagga u jees oo qosol beebeena iska raadi, xarakaad samee, laakiin waxaa la xaqa marka afka laga qabto feeruhu ka dilaacaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Aadoo weyn.
Marka tartiib xaq uu soo baxaya, sida hadda qaadkii fiidiyoga qaawan looga keenay, sidaa ka badan baa rajeynayaa inuu banaanka is wada keeno.
wabarakaatu. Asalaamu calaykum abaayo, waan isalaamay.
Wallaahi wuu ceebooba. Haa, soo dhawo.
Waan dhow ayaanay abaayo, waan isalaamay. Wallaahi shalay maamadan intaa weligay ma dhafrin, shaqaan ku jiri jiray. Markay maamadan soo fushay ilaa salaadii waan ogaa. Laakiin xaqa waa dilaac. Horta ninkaas ani waan garanaa, dabaqa mar isla degnay, dhusdhuskiisa dhas iyo wasakhnimadiisa waan ogaa. Laakiin xaqaa dilaaca, kitaabka shalay markuu ku dhaaranaya inuu xaqa dilaacaya saan Ilaahay wii ogaa aan u huba yoona saaka markaan soo baxaan ku farxay fideogiis inuu banaanka imaaday. Inta ay ka badanna inay soo baxaan waan rajeynaynaa. Maama sorry, waan ka xumay wax kuugu dhacay. Insha Allah xaqi baa dilaacay, iskana sug, ka badanaa soo socotaay insha Allah.
Ayaan abaa idin salaamaya.
Haa.
Mar walbo garabkeeda saana loo ahaado. Anaga hooyo hadday xitaa qaldan tahay, hooyo waa hooyo.
Waa mahadsantahay.
Marnaba dhinaceeda qof lagama mari karo.
Aba hooyada xaqay leedahay marka ilmaheeda ku xadgudubta, ani waa ka soo horjeestaa, ma fahmay? Marka iyadoo hooye dadka ku xadgudubta, naftikeeda hooyanimadeeda cirkay ku wasay, ma fahamte? I don't care. Laakiin cadaaladdaa muhiim ah, ma fahamte?
Mm.
Daahir inuu qolkiisa ka shido cajal oo qof laga soo duuba aan la aqoonin, qofkii soo duuba aan la aqoonin, waxba aanan war loo haynin, inuu daf soo siiyo uu qolkiisii ka baahiyo, khalad weyn waay.
Qalad waay, qalad weyn waay, qalad weyn waay.
Taasaytin ragaa ku qabsadaa la dhahay, waa garta keliya oo ani aan ku haystay. Haddee wiilashii oo maxaan ku dhahaa ilma adeerada inta baxeen ay gartaasayti soo qaadeenee meel la dhigeen, ani waan ku go'a iyagan ka warsugaa, ma fahantay? In jamba laysugu tuuro laba nin oo ilma adeera ahoo la dhaho dagoodiyihii u tagtay in adeerkeeda ahaa warkaanayti soo dhahay, Gaaljeclay dagoodiisaa iskugu duulimaa weligiisna iskuma duulin.
Sax sax. Sug, horta ayaanay codka waan dhegeysta. Codkaas horta nin dagoodiyo ma ahabo. Haddii run dagoodiisa ahaan dagoodiyi waa nala anaga mo
Waa ogahay, reewaamihii waaye wardaydi iyo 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 colyahankii waa iska fahmaybo.
Bes ninkaas nin lacag la soo siiyo oo hadlaayo waay. You know, dagoodiy ahaana ulama
Aadoo weyn.
Wiilasha ka warsuganaa ayaan haddii Alla yidhaahdo ragga meesha kaaga dambeeya insha Allah.
hadlaynin. Insha Allah.
Daahirna wuuba qancay hadday wuxuuba lahaa waa niman tuugaa buu lahaayo.
Hame waa ka warsugay waa ka warsugaynaa gartaas, laakiin fiiri aniga afkayga laakiin unlimited waa.
May Daahir kudhiisaaba fahmayba oo lahaa niman tuugaa buu yiri.
Fiiri, ani afkayga ayaanaa la dhahaa, afkaan qabiilaanan xirin, kitaabaanan xirin, xaqa wixii eh banaanka uu soo saaraa. Haddii aan waxaan ani ka hadlayo markaasayti aan ka hadlayan, waan ka hadlaya. Daahir wuu qaldamay. Gabadhan anaa u gey, Gaal Jecel uma geynin, soo ma ogi?
Sax.
Aniga ayaan soo saar la dhahayna waa kanaa bururayo dharka tuurtayba qalkeeda xisaab furata. Bal markaas daa inta ka degto inta soo saarta ka waran. Waxaan dhahay bal nasabiyada xijisay iska daa, bal u daa sooy sooye adaa.